Inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino.
Warbaahinta dalalka Ruushka ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn u baahinaysay warar sheegaya in dalka Ruushku indhaha ku hayo magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera oo uu doonayo inuu ka samaysto saldhig military. Labada warbaahinood ee laga leeyahay dalka Ruushka ee kale ah Telegraph oo iyadu warkeeda ku baahisa luuqadda Ruushka iyo Russian Business Today oo iyaduna ku baahisa wararka luuqadda Ingiriisiga ayaa qoray in dowladda Ruushku ay si weyn indhaha ugu hayso magaalada Berbera ee Somaliland. Russian Business Today ayaa iyadu sheegtay in dalka Ruushka uu kor u qaadayo dhaqdhaqaaqyada uu ku doonayo inuu saldhig kaga samaysto magaalada Berbera. Waxaanay warbaahintu sheegtay in arrintan Berbera ay timid iyada oo uu wada hadal dhex maray madaxda Ruushka iyo Eritrea oo ku saabsan sidii uu Ruushku isgaadhsiineed oo saadka ah uga samaysan lahaa waddanka Eritrea. Russian Business Today waxa ay sheegtay in haddii uu Ruushku tallaabadan dhinaca Berbera u qaado, uu ku biirayo dalalka Shiinaha iyo Maraykanka oo iyaguna saldhigyo ku leh xeebaha dalka Jabuuti oo aanay masaafad badan u jirin magaalada Berberi. Warbaahinta Telegraph ee wararkeeda ku baahisa afka Ruushka ayaa iyaduna qortay warbixin ay ciwaan uga dhigtay "Ruushku wuxuu doonayaa inuu saldhig militari ka samaysta Berbera". Waxaanay Telegraph soo xigatay warbixintii toddobaadkii hore uu qoray wargeyska caanka ah ee The New York Times ee lagu soo bandhigay in Ruushku uu damac ka hayo xeebta Berbera. Warkan wargeyska Telegraph ayay warbaahin kale oo badan oo Ruushka laga leeyahay soo xigatay. Dowladaha Ruushka iyo Somaliland ay ka soo saareen wararkan, laakiin wargeyska caanka ah ee The New York Times ayaa toddobaadkii hore qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Ruushka oo saameyn sii kordhaysa ku leh Afrika iyo reer galbeed badan oo ka warwarsan. Waxaanu warbixintaasi ku sheegay in dalka Ruushku uu xidhiidho badan la sameeyey Afrika, kuwaasi oo uu kaga samaystay kalsooni. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka wuxuu sheegay in meelaha uu Ruushku isha ku hayo ay ka mid tahay dekedda Berbera ee Somaliland. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhiggu, madaxda Ruushku waxa ay isha ku hayaan dekedda Berbera in ay noqoto goob ay kaga samaystaan saldhig xeebta Somaliland oo dhacda gacanka Cadan. Shiinaha iyo Maraykanka oo saldhigyo ciidan ku leh Jabuuti waxa ay la wadaagaan isla xeebta dekedda ay suurtagal tahay in uu Ruushku dego. Sidaasi ayay tidhi warbixinta wargeysku uu qoray. Warbixintu waxa ay sheegtay saraakiisha Maraykanku ay lafagur u samaynayaan waxa ay ugu yeedheen tartan weyn oo awood leh, waxaanay sheegeen inay si dhow ula socdaan saameynta Ruushka ee sii kordhaysa ee Afrika iyo welibana dalka Shiinaha, iyadoo Washington la halgamaysa himilooyinka dhaqaale iyo amni ee ay ka leedahay qaaradda Afrika.
Inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino.